Muqdisho ayaa maanta si baaxadeedu sarreyso loogu soo dhoweeyay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Aadan Xaskul oo dib uga soo laabtay deegaan doorashadiisa Galmudug oo ka soo qaatay kursiga Hoob 137. Airboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si mug leh ugu soo dhoweeyay dad u badan bulshada uu kursiga ku matalayo oo isugu jira dhalinyaro, nabadoono, boqorka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxgaradka qaybta ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanka ayaa sheegay inay u rajeynayaan in kursigan uu noqdo mid guud ahaan qaranka wax lagu qabto, gaar ahaan beesha lagu matalayo.
Waxaan doonaa sida loo yimid gobolkii Banaadir aan maqnayn, federaal aan maqnayn, gobol aan maqnayn, xildhibaan aan maqnayn. Hadda uu gabar yahay, hadduu wiil yahay, labaduba kulligoorba waa diyaar. Waxaa la isu diyaarshay Xildhibaan Xusulow soo dhowayntaaday u badan tahay iyo dadkii kula socday.
Waxaa waaye wiilkaas waa taqaaniin, inay sharixi mayno, heerkooya had heshiin adikaan inay keennay mahu ka qalloocan yahay ka toosiya, mihi toosanna darafta ka qabna, anukuna keenidaan la ekayn.
Xildhibaanada Caasha Koos oo ka mid ahayd xildhibaanada qaybta ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanka cusub ayaa sheegtay inuu yahay nin firfircoon, horena looga dhex yaqaanay baarlamaanka gudihiisa.
Baarlamaanku wuu ku jecel yahay, wayna ku soo wada dhoweynayaan. Anigoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka golaha shacabka aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowow hooyo, kuna soo dhowow baarlamaankaagii aad joogaysay. Nin ku cusub ma yihid, nin yaqaanaa tahay, shaqooyinkana yaqaan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaskul ayaa sheegay in shaqada ugu weyn ee uu qaban doono ay tahay sidii uu u xoreyn lahaa deegaanada laga leeyahay kursiga uu ku fadhiyo.
Waxaan isleeyahay waxaa layga fili doono inay walax ka weyn ay yihiin inaan beel matalo oo Soomaaliya oo dhan ay matalaad iga rabto, maadaama xildhibaan qaran ahay. Sida soo dhoweynteeda u ekeed maanta ayay shaqadeedana u ekaan doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego deegaanada aan sida gaarkaa u matalo, anoo Soomaali o dhan matali doona, ee degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo Xaradheere. Waxaa haysta cadow, waxaa haysta nimankii Al-Shabaab ahaa. Waxaan ahay xildhibaan dhallinyaro ah. Waxyaabaha baarlamaanka ii soo geliyey ugu horeysaa, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, u guntan doono maalinta lay dhaariyo ilaa maalinka aan xoreeyana aan tuutaha labisnaan doono, aan ka xoreynayo insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.